Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgalo ka wada Awdheegle, saraakiisha ciidamada Galmudug oo u hanjabay odayaashii dhowaan tegay deegaanada Al-Shabaab, Jubbaland oo looga dhawaaqay guddi doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo xaaladda Kismaayo qasan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwa kale u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa soo saartay natiijo horudhac ah oo ku saabsan qaraxii dowladda hoose ee Muqdisho. Wasaaraddu waxay shaacisay in qofkii isqarxiyay ay ahayd haweeney indhool ah oo ka shaqeynaysay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaraddu waxay caddeysay inay jiraan dad kale oo loo soo xiray arrintan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalo ka wada deegaano iyo tuulooyin ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay Al-Shabaab ka saareen ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 10 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen inta howlgalka ay socdeen. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyay howlgallada soconaya.
Kaliya Awdheegle ma ahan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan gobolada dalka ayuu howlgallo ka wadaa. Howlgalladaasna runtii muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku socdeen sidii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo fiican oo runtii la taaban karo. Especially howlgalka hadda Awdheegle ayaa ugu dambeeyey oo maalmo ka hor guud ahaan gacan ku-xinta degmada Awdheegle iyo deegaanada ku xeeranba ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasna runtii muxuu ahaa ii sheegay cadow waxaa ku gaaray jab weyn oo runtii muxuu ahaa ii sheegay ay muxuu ahay ay dareemayaan runtii. Waana runtii muxuu ahaa ii sheegay guula qayb kamida guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey, waana sii wadaynaa insha Allah.
Marka howlgalkiinii ugu dambeeyey ee aagaarka Awdheegle aad saaka ka samayseen, waxaa nagu maqaalaa in tiro Al-Shabaab oo afar ay ku dhinteen. Xogta maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta howlgalkan muxuu ahaa ii sheege wuxuu ahaa waa maalintiisii labaad uu socdaa. Kaliya ma ahan afartaas waxay uga dhinteen arbushaad ay xalay ay isku dayeen inay kusoo qaadaan ciidanka xoogga qayb kamid ah oo hadda beriga ku sugan meesha Awdheegle kusugan qayb kamid ah ayay kusoo qaadeen. Meeshaas ayay maleeshiyaadkaas uga dhinteen. Laakiin ka hor howlgalkii hore oo lagula wareega halkan waxaa uga dhimatay tiro ka badan intaa. Marka guud ahaan tirada uga dhimata halkan ama qabashadii hore ha noqoto ama arbushaadyadan yar yarka ah oo ay isku dayeen inay ciidan kusoo qaadeen ha noqotee, waa tiro 10 kor u dhaafaysa ayaa uga dhimatay. Warbixinada sida aan ku helaynaa dhaawacyo badan oo soo gaarana way jiraan. Marka taas muxuu ahaa ii sheegay ayadana waa
Wax khasaaraha oo dhinaca ciidamada dowladda soo gaaray?
Maya, haba yaraatee wax khasaaraha na soo gaara ma jiraan anaga dhankeena.
Waa gartay. Howlgalkaa aad samayseen aad ku jirtaan ciidamadii saaxiibada ahaad haydeen ee howlgallada wadageli jirteen yaa idinku weheliya?
Wallahi waxyaaba dhinaca farsamada ah way jiraan, laakiin guud ahaan howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya. Muddooyinkii ugu dambeeyana sidaasay ku socdeen sida aad uga warhaysaan. Insha Allahu haddii Ilaahay ogolaadana sidaasayna kusii socon doonaan. Guud ahaan gobolada dalkana waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo wada jirguna way jiraan oo waqtiyada qaar ah, laakiin intooda badan waxa wada waa ciidanka xoogga.
Wakaaladaha wararka qaarkood ee dalka Turkiga qorayay in ciidamo Turkiga uu tababaray oo Soomaaliya uu tababaray oo commandos ay qayb ka ahaayeen dagaalka.
Ha, ciidanka xoogga dalkay kamid yihiin ciidamadaasu. Wax mataqaanaa muxuu ahaa ii sheegay u diidaya ma jiraan. Waxa loo soo tababaro waa inay ummadooda ay ka dul qaadaan muxuu ahaa ii sheegay nimankan sharwadayaasha oo dul saaran. Marka waa qaybay ka yihiin.
Maraykankuna xagga farsamadu idinka caawiyey?
Taas muxuu ahaa ii sheegay wax hadda dhinacaasoo hadda halkan ku sugan ma jiraan.
Waa gartay. Marka taliya, haddaad fiiriseen sirdoonkiina iyo awoodda ciidamada Al-Shabaab ee meelaha gobolka Shabeellaha Hoose jooga, dhulka aad hadda howlgallada ka wadaan, maxaad ku qiyaasaysaan tiro ahaan iyo awood ahaan intay leegyihiin?
Wallahi horta nimankan awood ma lahan, awood hadda weyn oo hadda maanta la tilmaami karo ay leeyihiin ma jirto. Awoodda ay leeyihiin waxay tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan dhiigooda, muxuu ahaa ii sheegay hantidoodana ay baneystaan oo muxuu ahaa ii sheegay ay mataqa ay handadaan oo ayagasuna ay dhibaateeyaan. Marka awoodoodu waa mid ku salaysan dhibaateynta dadka, laakiin ma ahan mid muxuu ahaa ii sheegay ay muxuu ahaa ii sheegay maanta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku hor istaagi karaan. Taasna waxaa muxuu ahaa ii sheegay tusaale idinkaga noqon kartaa howlgalladii bilihii lasoo dambeeyey lasoo dhaafa socdo ugu dambeeyey socday ayaa muxuu ahaa ii sheegay ayaad ka daalaca kartaan. Waana runtii dad sii daciifaya oo muxuu ahaa ii sheegay ka bal sii dhacaya.
Waa gartay. Marka ma cusba inaad howlgal ku tagtaan Awdheegle? Horey ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr jeeroo horey howlgal ugu tageen. Marka howlgalkiinan ma mid sida Beriire oo kale aad saldhigyo ka samaysanaysaanba mise waad ka soo noqonaysaan?
Abdi, tan waxa waaye sidaan hore ugu sii socon lahayn unbaa noo qorshaysan, laakiin sidaan dib ugu laaban lahaynay waa taas nooguma qorshaha nooguma jirto. Waxaan ugu baaqi lahaa runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo ay joogaan iyo meelaha, gaar ahaan meelaha hadda howlgallada ka socdaan, shacabka ku sugan in ay muxuu ahay sheegeen gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, leeskana kaashado nimankan duleystay ummadda Soomaaliyeed oo u diiday noloshii, u diiday sidii loo muxuu ahay sheegay looga dulqaadi lahaa ummadda. Waxaad arkaysaa oo cid walba u muuqata muxuu ahay ii sheegay inaysan bartilmaameed gaar oo ay leeyihiin aysan jirin, laakiin aragtidooda guud iyo muxuu ahay ii sheegay hadafka ay ku socdaan ay tahay baabi'inta ummadda iyo burburinta dalkan inay tahay. Taasna muxuu ahay ii sheegay wax runtii horumar lagu gaarayo ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed ay kusii jiri karto waktigan kadibna ma ahan.
Saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ku sugan ayaa ka hadlay howlgal ay isku diyaariyeen inay ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay fariin u direen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ee dhowaan tegay deegaanada Al-Shabaab dhowaan ay ugu yeereen odayaasha, waxaana ay sheegeen in odayaashaasi aysan kusoo laaban karin deegaanada ay awal joogeen.
Kii saraakiisha qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la dardargeliyo ciidanka qaybta oo ku aadan wakhtigan, wakhti la rabo in la diyaariyo si loo diyaargaroobo wakhtiyada soo socda, dalkana looga xoreeyo argagixisada ku soo duushay waddanka, degmooyin hadda ka haysta Galmudug. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha, ayagoo noo oggolaaday ama nagu dhiirigeliyey inaan diyaar garowno si looga saaro waddanka argagixisada. Waxaan kaloo mahad celinayaa reer Galmudug, ummadda dadaalka aan ku wada jirno oo ah in Shabaab la iska xoreeyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka maanta, dad waxaa jira shalay waxaa la soo dhigay baraha internetka dad odayaal oo meel la iskugu geeyo la leeyahay waa dadkii xildhibaanadii xulayoo ha toobad keenaan. Waxaan rabaa halka inaan ka caddayno, aan ka sheegno in aysan dhici karin qof la macaamilay Shabaab ama u tegey ama ka soo tala qaatay inuu ku soo laabto deegaamada. Hadday dhacdo qofka noocaasi, waxa asaga mas-uuliyadda dhibka ku dhaca iyo waxa uu yahayba asagaa mas-uuliyadda qaadahay. Dadku maahan annaga inay Shabaab u tagaan oo ay ka soo tala qaataan oo ay la soo tashadaan oo ay yidhaahdaan nacafiya, ay masna kusoo laabtaan deegaanadana, xaaraan way, ma dhacayso. Hadday dhacdana tillaabo adag baa laga qaaday. Waxaan uga digahayaa odayaasha tegay meeshaas, cidduu raba ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado, waxaan uga digahayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Hadday ka waantoomayaanna, waxay ciribxumada ka timaadda ayagaa iskale.
Magaalada Kismaayo waxaa looga dhawaaqay guddi doorasho oo ay ku dhawaaqeen xubnaha musharaxiinta ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, kuwaasi oo la baxay isbaheysiga isbedel doonka. Guddigaasi ayaa isla markiiba qaar ka mid ah waxa ay sheegeen shakhsiyaadka in laga been abuurtay. Aweys Sheekh Cumar Salaad ayaa ka mid ahaa dadka magacyada guddigaasi lagu daray, waxaana mar uu ka hadlay uu yiri:
Magacaygu waa Aweys Cumar Salaad. Waxaa igu maqaalo ah oo la ilaga soo xiriiray, la ii sheegay in la igu daray guddiga doorashada musharaxiinta aan isdiiwaan gelin ay samaysteen. Arrinkaa oo ah mid qalada, anigoon la iga wareysanin, ogolaasho aan la iga haysanin, in la ii isticmaalo magacayga, la isticmaalo, lagu soo daro. Taa waa taas midda aan hadda aan rabo inaan sheego, oo ah inaan aniga Aweys ahaan aanan ku jirin guddiga la magacaabay, aan wax ogolaasho aan layga haysanin. Marka sidaa daraaddeed waa inaan marka aad sida ay u ogaado oda dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaan. Waxaan ahay aniga markii horeba nin halkan usoo gaaray inuu u tartamo xildhibaannimo, kursi xildhibaannimo musharax u ahaa u tartamo, haddana aan diyaar u ah inaan usii tartamo, welina aan sugaayo, maadaama ay intaa ay jirto in wax kale aan weli aan ka warhaynin.
Laygula soo warramay. Intaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
See ku ogaatay marka in adiga aad tahay ruuxaas?
Ruuxa waxaan ku ogaaday in la iga soo wacay, laigu yiri magacaaga lagu soo diray warqad guddiga doorasho hadda la magacaabay. Magaceygii laga dhex sheegay, la igu soo warramay. Markaa waan ogaaday inaan aniga ahay. Marka sidaa daraaddeed aan kusoo gaaray halka.
Okay, xiriir mala samaysay dadka kugu soo daray? Ma weydiisay waxay kala jeedaan?
Absolutely. Anigu waxaan rabaa Jubbaland oo nabada, waxaan rabaa doorasho nabada, waxaan rabaa wax walba inay nabad ku dhammaadaan. Marka waxaan ahay nin wax soo bartay, nin dhalinyaro ah, maaragtay, mana raba hadda in aan magacayga loo isticmaalo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii wanaga inta. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo biiro, subscribe saaro. Mahadsanid.